Dumar maxay noogu mashquushay? Bal maxay diracayga u falanqaynaysaa haddaanay xaasidnimo ka ahayn iyo cuqdad? Maxay u falanqaysay diracayga? Haa, uunsiga aan shitaa $500, saaxiib, waan ku faanaya. Kharash baa igalay dee, saaxiib, kharash baa igalay. Farxiyo Dhaloy, aabbahay baa jooga. Hadduu kacsi ku dilay, aabbahay baa 20 jira oo 45 jir oon weli 50kii gaadhin. Kelmadda maamana anigaa la baxay qadan ahaan, cize iyo sharaf baan ula baxay. Habartan Farxiyo Cabsiyey, ma reer nacayb baa kaa buuxaa? Ilaa waxaan wax ka weyne qabyaalada lafaa kaa gashay. Fiima Quujaan kaaga aamusnay. Nacayb iyo xumaan iyo xiqdi ayaa dadka waxa aad ka qabto. Fiima Quuje ayaa lagu soo dhaweeyey, Fiima Quujaa dishay. Hadday dishay xitaa, haddaa nacayb kaa buuxin, anigaa dadka ku tusaya bulshada ee bal bulshay dhegaysta. Maalintay Fiimitimi qalbadaa jabtay. Hadday gob tahay, maxay u soo dhaweyn weyda imaatinka Fiima? Waxay tii Dhulbahantaa i dhalay. Haddaanay reerka dhalay nabcayn oonay fiis ku raadin reer abtigay, Fiim kuwa ku dhalay ee naaskooda jaqday ka mid tahay dee. Okay, maalin kale anigiyo Goosha Isaaq oo duubayna wax daraama hilib yar bay la soo haadeen. Haddaa nacayb kaa buuxin oon quruxdayadu ku dhibayn oo aanan dee hablo yar baana kuma leekin, wallaahi inaanan ku leekin iyo bilaahi kula fa adigo inagasaad tiraahdaa. Na habar yar dhiladee dhiladu dhashay dee naga xishood qabxad yahay. Anagu gaalkaad baarada u shaqaysay ma nihin. Kuwii aad u olole shaashada ii garaaca, kuwii aad u ololeynaysayna ma nihin anagu. Qoomaluudkii aad u olol naade raaca iyadoo qoomaluud u duudaysa u ololeynaysa miyaydaan arag? Adiga intaad muslimkii ka tagtay namada cid muslimnimo ka sheegay. Ayniga maynan kula facahaad mooday kalma qadan qaran maama qadan qaran anaa la baxay. Isma leekina liqo qaado hooyo khayrkaa way cibaadaystaane. Adna YouTube baa bris ka raadisaaye. Orod oo cibaadayso, ka bax YouTube-kan iyo dhilaynimadaada 24-ka saacadood dhex fadhido. Hablihii baad caayaysaa, hablihii baad araysaa way niikinayaan futaday sida leeyihiin. Dadkana waxaad isaga dhigtaa naag dumarka taageerta oo dumarka waxa weeyaan haddii Eeba kuu roon yahay sharaf agteeda ay ka leeyihiin. Dumarka ta ugu quruxda badan laad iska laalaadisaa, ta ugu sharafta badan laad iska laalaadisaa, Fiima Qujaad iska laalaadisay. Waa habaryarahay Dhulbahante ma saa noqonayaan ma maxay nacaybka intaa leg ee kugu jira? Sowlaangaabnimadaad u dhalatay cuqdada maaha. Madaxweynaha qarankaad halkaa u taagnay ood caayaysaad gaal ku sheegaysay, annagii baad iminkana soo sariiratay. Na habar yahay, aduu horta cid gaal ha ku sheegin, adigoo gaal baarada u jaqaa oo raggii Soomaaliyeed diiday oo gaal baarada u jaqaa. Na habar yahay, dhiladii xataa magacaaga anigoo soo qaadanaya dee cajuusadaa sheegaya. Yes, dirac 2000aan xidhnaa. Anaa ku idhi kabta ka ishiliga cagta dhulka la dhigayo nayaa dirac baad ka harisa gaari $200,000 ayaa intaan saa usoo saaray aan saa u tahay. Aabo, live baan ku jirnaa, Foosi iyo ris walaalo inan baan la hadlayaa. Haa, habeenkii dhawada arooska waa la yaabay baan ku adduunka kaale arag arooskiiyo dadkii baa kala batay. Live baan ku jiraa xay, dadkii baa kala batay. Wallaahi aroos adduun buu ahaa, laakiin mar labaad hanu loogu celiyo arooskaa. Wallaahi walaal, wallaahi maama Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahow kuu barakeeyo, Rabbiyo Raxmaano. Baabkiniga esh calaa aroos 2000 in lagu labista iyo in 3000 lagu labista baynankayga Maxamed Cumar Zaalax wuu qalmayey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, mar dambaan anigu ka imi. Ay dhagaysa habar ee dhalada ee dhaladu dhashay ee qabxadii ee kacsigu waxaan ku madaxa ma rabto xataa qof ay la labisato. Qof labisan ma arkayo. Qof ay aragto inuu qurux badayo reer Somaliland way iska laalaadinaysaa, way ku dhegaysaa. Inamada yar beautiful Maxamed, beautiful Axmed iyo kada hooyada iyo qabxadii fiisku naga kaa soo galayba was arda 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 baruurta iska rida dhilo. Baruurta kharash baa ku baxay dee, cadaanka kharash baa ku baxay dee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad aniga iyo Goosha maalin dambe naga soo hadasho, diinta Islaamka waataan ka baxa. Ka horena waan kaa soo xidhanay, ka dambena waan kaa soo xidhanay. Caqlinayga ma kaa kaxaynay. Ma Goosha kaa xishoonaysaad aniga imooday? Ma Goosha Somaliland oo kaa xishoonaysaad aniga imooday? Carar hadday laba aaba ku dhaleen wirkee, bal maalinta naga soo hadal oo na falaanqay shaashada ii qaraaca. Bal habartan dhilada annaga suuqa naga furatay, dabcan xina dhaxay aniga tana maya. Ayniga waan ku xaragoonayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cize iyo sharafna dadkayga waan ku dhex joogaa. Soomaali meela joogtaba, magaca Soomaali inta hadashaan, cize iyo sharaf iyo naxariis ku dhex joogaa. Adiguna fuse iyo waxaad raadsataa qututal daruurigaa naga kaa soo galay. Dee noo sheegaanu ku dayna hadduu naga kaa soo galay. Aabahayna wuu joogaa, saasuu kaaga siinayaan. Ciyaalo suuqnimiyo, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo. Qadan qaran baa la yidhaha, walaalay macaanay, laakiin waxaa waan ka tanaasulo, gabadh weyn baa noqday. Markaa xiga haddaad personal attack soo samayso, waa wallaahi, waa bilaahi, waa talay inuu Ilaahay yaabka u keenay. Habar iyo qabxadii qabxadu dhisay qoomaluudka u ololaysa namadaa sharaf sheeganaya mee gaalkaad baarada u jaqaysay. Aabbahay waa wadaad, walle iyo bille iyo talay ka tahay. Waxaan ku uri ma hayo, ma hayo. Jeeyaa shaqadaada yaqaanaa dhilaya xuna uraysa, kolba mid iska laalaadinaysa. Naa maxaa noo keenay cajuusada eedde kuma leeki maama qadaqaratanaad qalad fahantee. Wallayga tiyo bila isku da'manihin edo, edo isku da'manihin. Maama qadaqaran anaa la baxay damcaane qurxee. Run baan kuu sheegayaa, liq oo qaado oo aamin inaad qof weyn tahay oo qayrkaa xajka kabcadaysaa ugu wareegan sidaa kabcada habartaay. Car aan magacaaga ku dhawaaqa, wir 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 aan magaca. Waxay tiri dirac 2000. Yes, dirac 2000aan xidhnaa oo kabta iyo dirac iyo kiishilga iyo cadarka iyo unsiga aan kunka sane soo socda aanad xidhan karin. Dawarsatay dawarsatay dhashay ilaa annagaad naga quudisat, naga quudka annagaad naga heshaay oo fiiska annagaad naga heshay. Car maalin dambe na soo qaad. Hadda baroorta iska rida. Adigoo ay futada saa uga niikinaysa intaad hablaha wax ka sheegto ood futada foorarta dhilaynimo waxaad ka qabto. Dhilayay Soomaali anaa kugu soo jeedinaya, kuumay fiirsane. Maalin walba Soomaaliyay inan bay caayaysaa, haddana waxay iska dhigtaa in iyadu aanay xaasidad ahayn. Qayan hadaya qayan adaa qoyano oo dhila oo jaaluusada oo xaasidada saakaa. Laakiin aan dadka kuu sheegaynaa, 20,000-kaa kuna i daawanayo, habarta dhiladaa ina cabsiiye ee 600 daawato ee kaalaxadda ee aanu ka xishoonayno ee qof walba iska laalaadinaysa. Tii horaan kaaga aamusanay. Reer abtigay ma soo noqonayaan. Reer abtigaa waad neceb tahay oo laangaab baa tahay oo Dhulbahanta nacayb baa halkaa kaa jooga oo maalinta fihimitibi bay qalbadu saa ku jabtay. Aniga waxba igama dhintaan, anu waan urursadaa adeer xarashkayga. Malaa waxaad maqashay Qadan Qaran waa naxariis badan tahay, way cafis badan tahay, dadka waxba ma tiraahdo, way iska ilowdaa. Xuduudkaagi baad soo dhaaftay. Adigoo kale maaha dadkan xarashyada ku dhaafaadee, waa carruurta dhalinyarta ee soo kacaysa igu khaldanta, waa carruurta dhalinyarta ah ee soo kacaysa ee igu khaldanta. Kuwaasaan anigu cafiska siiyaa oona caloosha waxba ugu qaban habar. Laakiin hooyaday leeg, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay mooyane aadamaya ka kaxanin. Dhilay cuqdada u dhimanaysa ee qabxadii ee khasiisa waa naagta tiri ways xoogaan ragga Soomaaliyeed, dumarka way xoogaan. Goormay tidhi? Beri horey tidhi. Dhilaynimo iyo qasiisnimo car u fiirsada Soomaaliya. Horta idinkuna waa fududihiin. Habartani waa dhilo attention raadisa oo weliba dumarka inanba inantay ka qurux badantay, ka karti badantay, ka fariidsantay iska laalaadisa. Ilaahay baan ku dhaarshay, u fiirsada. Aabbahay talow yaa igu soo diray? Aabbahay baa la igu soo diray ee iga naho. Awowey hurdaa ku dheh, kacdee la kaca horta banaanka tag, waxaad ku tiraahdo awowey hurdaa hooye. Dhagayso, dhagayso, life iyo waxa waa iska daaya, caafimaadkaygan ka taliyay. Car iga soo hadal, kati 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 wir 20,000-kaa kuna markhaati ka ahaada. Car iga soo hadal, qabxad yahay, qabxadu dhashay ee reemisku googooyey ee siilka saa u fooriya yeele dhilo. Anaa kaa ciyaar subsan cajuusadii cajuusadu dhashay, waad soo dhaaftay xayndaabka. Car car adigoo aniga iyo Goosha naga hadlayaan ku aragna. Dhulbahanta, Dhulbahanta nacaybka aad u qabto.
Anaa kaaga dhow oo walaahiyo bilootolahaya oo aanay idhalin adigoo ku dhalay. Hataa naqanina fiima qotaan waatiindaad dilaysa naa il saasa xaruga may ridin cidna. Soo ma ahayn dadkaad ku kicisid iyo xaasidnimo? Soo may ahayn qarmuunnimo iyo gunnimo? Cajuusadii cajuusadu dhashay ee qabxadii $2,000 baan ku labistay. Yes saaxiib, inaan gaajoodo iyo inaan qurux badnaado, inaan dhergo iyo inaan qurux badnaado, inaan qurux badnaadaan jecelahay. Haa, xaragaduna waa dhalano. Naa baan kusoo idhi, naa maaha waxaan iminka bilaabay. Anigoo raad raad dhaqaajisa ayaa laygu ababiyey. Anigoo 2 jira ayaa sida loo labista hooyaday bartay, Allah naxariistee. Nayaa, ma inan diraca iminka bartaad oo haysataa? You remember wax wal oo iminka lagu labista anoo 2 jiraan ku labisanayay. Qadan qarantana aad baad u qalad fahantee, aan kuu warramo. Xoog baad u qalad fahantay qadan qaran. Qadan qaran waxaan kula baxay hooyanimada adiga oo 70 jira aad diidaad isyaraynayseed, hilibka isaga rideed, sheerada iyo toobka u xidhantaad, dhalinimada halkaa u taagan tahay ayaan anigu maama qadan qaran aniga oo waxa weeyaan aad i dhali karto aan doorbid. Adna maamadii baad ka cararsa, adna maamadii baan ku faanayaa. Markaasaan ka 40 jirka, ka 50 jirka, 60 jirka maama inta dhaa laabta gelinaya. Faraqaasa inoo dhexeeya qabxadii. Adna YouTube baad saa uga soo dhex nikinaysa, annagaad bris naga raadinaysaa. Baastaradii baastaradu dhashay na aniga noola iga ciyaal suuqsama jiray. Habaryay dhiladii ee qabxadii ee qasiisadii ee iskamasiibtadii ee waxa weeyaan siilku qalalay. Hadduu siilku ku qalalay, anigu managa qoyn karayna dee. Orod 20 jirkaa garaaca doona dee. Gaalkii miyuu kaa tegay? Adbaarada u shaqaysa na horta eedhe. Odaygii gaalka ahaa miyuu furay ee dhukurnaayay wadan jirtay? Ila waa ta nagu waalatay ee maalinba inan iska laalaadinayse. Waar jeheeyo, jeheeyo dumaashi, aad baan kuu salaamayaa. Maalimo dhaweed aday doonaysa inaad Maraykan aad kaga maqiiqdo, waad ku fahantay. Way uraysaa habartu e. Habartu ma qubaysata xataa, halkanay taagantahay, arsaaqad bay u taagan tahay. Waar dumaashiga jeheeyo, habartu ayaamo dhawada iska kaa laalaadisay, maad fahansanayne, way doonaysay. Ayaamo dhaweed maana jeheeyo iska kaa laalaadin dumaashi, way doonaysay. Adna waad ku fahantay, waad ku fahantay. Maxaa kuu keenay haddaa? Jeheeya iska laalaadistay, ana iska kay laalaadistay, goosha iska laalaadistay, reerkiiba iska laa. Qof ay dhaaftay TikTok joogaa ma jiro aanu fiisku ka gelin. Dee noo sheeg haddaad nagu dawarsanayso, kuma soo jawaabayne. Waan ahayn xumaan iyo ciqdi iyo cuqdada kaa tahay. Habar iyo xumee laangaabka dhiladii dhulkaa lagaa taagaya, sida aad jeceshaa lagu yeelaya. Anagu YouTubena kama qadhaabano, TikTokna kama qadhaabano, waxa weeyaan arsaaqadna kalama baxno. 20 jir baa kabaa noo xidhaa. Yes, orodee hakuu gaalku ha kuu gado dhila iyo ma qubaysat. Uunsiga maadaa macnihiisa garanayaba? Cadarka maadaa macnihiisa garanayaba? Eeyahe, caawa caawan xaflad tegay, caawa ay tolkay leeyihiin. Intaasoo bac inta ku jirtaan ku labisanaya, qaxaabadii qaxaabad u dhasha oon cadarna cadar la mid ahayn. See ku yaala, see ku yaalay qabxad yahay qabxadu dhashay. 2000 baad ka hadlaysee. Na inaan xaragoodo, inaan cunto intaan cuno fadhiisto, inaan xaragoodaan ka doorbidaa baastaradii baastaradu dhashay. Xaragaduna to aan iminka bartay maahe. Waqtiyaa jirtay saaxiib, halkaan maanta bulukaati kaga labisanayo aan kaga labisan jiray dahab, oon diric iyo dahabka isku ekeysiin jiray. Yaad ii taqaana aniga? Yaad ii taqaanaa markaad ii falaanqaynayso? 2000 oo keliyaad ka hadlaysaaye adeer. Waqtiyaa jiray habeen walba ya aan diraca dahab dahab takham dahaba ugu labisan jiray. Ora taariikhda iyada soo baadhilaadhalada dhashay ee qabxadii nacalaa waxaa tahay ku yaalay. Yaad noo taqaana annaga? Way duubayn aroosyadan adeer ku tegi jirnay dahabka. Maanta bulukaati baaban ku tagnaa, dahab iyo maba haysanaba. Waqti baa jirtay diraca iyo dahabkaan soo ekeysiin jiray. Hooyada aftada ka wasay. Yaad ii taqaana aniga? Anima waxaad haysta naag iminka labiska baratay? Orod historyga iyagii hore raac oo sidaan u labisan jirnay gal Facebookyada soo baadho annagoo laba jira. Kelmadda qadan qaran anaa la baxay, kelmadda maamana anaa la baxay. Kuma leeki eeday, isku aynina ma nihin eedoy, iskuladna ma nihin eedoy. Xufigu dhaaf.